Innaga wuxuunbaa wax lagu bedeli karaa waa doorasho iyo cod. Qori caaraddii inagu laguma bedeli karo.
Wakhtigii komishinka qaranku ay doorashooyinka u qabteen oo ah in ururadana doorashadooda la galo bisha December. Waxaanu halkan ku fadhinaa guddiga fulinta ee xisbiga, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad, xoghayihii guud, xoghayaasha waxyaha xisbiga. Waxaa jirtay maalin dhoweyd in koox xisbiga ay baaq soo saareen. Runtii waanu joognay aniyo xoghayaha guudba, lamana aanu socon. Waxaan se sheegayaa maanta raba inaan ka caddeeyo, bini aadamku dee ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa, mushkilad ma leh, laakiinse inaanu aqbalay wakhtigii komishinka qaranku ay doorashooyinka u qabteen oo ah in ururadana doorashadooda la galo bisha December 2023-ka, tii madaxtooyadana la galo 2024-ka. Ayaan rabaa inaanu xaqiijino in aanu u aragno in la aqbalo ay danta guuda qaranka tahay. Waxaanu sidaa u leenahay, waxaan rabnaa inaynu haddana ka taxadiro mar labaad doorashooyin dib inooga dhaca, muran joogto ohoo yimaada. Waxaanu ka codsanaynaa axsaabta kalena inay sidaa u aqbalaan, wakhtiga diyaargaroogana uu komishinku u diyaargaroobo si aanay dib u dhac dambe inoogu iman. Waxaanu kaloo taageeraynaa baaqii saaxiibada beesha caalamku soo saareen ay ku taageereen in dhammaan daneeyaasha doorashooyinku inay aqbalaan timekaa ay soo saareen, wakhtigaa ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranku. Guddiga doorashooyinka waxaanu ka codsanaynaa bal inaanay dib dambe marmarsiinyo, dib u dhac iyo waxyaabo hantaaqayn kara doorashooyinkeenu in ay dhacaan. Runtii doorashooyinku waxay ku wanaagsan yihiin in doorasho kastii wakhtigeeda dhacdo, in dadku bartaan, xukuumaduhu bartaan, laakiin kororsigan caadada laga yeeshay runtii ma aanu waafaqsanin. Waase dhacday maanta, laakiin haddaynu haddana muran dambe sii bilowno, waxay noqonaysaa uun inay haddana dib u dhac dambe sii yimaado, muranku sii bato. Taasna waanu sheegaynaa. Waxaan kaloo runtii taageersannahay nabadda, deganaanshaha iyo waddankeenna aynu u baahannahay. Cid maanta cid u hanjabi kartaa ma jirto. Qaranka iyo nabaddu waa wax inoo dana, waynaga dhexeeyaan. Khaladka ciddii gala waynu qabanaynaa, waa ku dhawaaqaynaa, waynu fartaynu ku fiiqaynaa, laakiin nabaddeennu waa laba taabtaan. Nabadda innagaa ku nool, iyadaynu kuma noolaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Somaliland inuu nabad siiyo, in Ilaahay qulubteenna isu soo jiidiyo, khilaafka inuu Ilaahay inaga dhex saaro. Arrintaas ayaan rabaa anigu inaan ku soo gooyo labada qodob oo ah inaanu baaqi beesha caalamkana taageeray, electionkaasna aanaanu arag wax dhibaato inay ku jiraan ee timeka ay komishinku qabteen wakhtigeeda loo raaco. Aad baa u mahadsantihiin.
وأسلم على مبعوثا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay tahay taariikhdu 23-kii bishii toddobaad 2013, waxaanu halkan iskugu kiin yeedhnay in aad gudbisaan ood u sheegtaan bulshada Somaliland iyo saaxiibadeedaba qodobada aanu halkan ka soo saarayno ee siduu guddoomiyuhu sheegay ah, oo ay ugu horrayso markii aanu si qoto dheer u tashannay, eenu u lafagurnay, eenu dhinac walba ka miisaannay, markii aanu eegnay duruufaha dalku maanta ku jiro iyo xaaladdu marayo, waa walba waa baryaabo waayihiisa lehe, markii aanu dib u jalleecnay murannadii hore ee aynu na saameeyey ee natiijo la'aanta ku wada dhammaaday ee keenay weliba inay muddo korriina dhacdo.
Markaanu dhinac walba ka derisnay, waxaanu go'aansannay oonu isku raacnay, haddii aanu nahay xisbiga UCID hoggaankiisii iyo fulintiisiiba, in aanu soo dhoweyno oo aanu taageerno doorashadaa komishanku muddeeyey, maadaama oo xeerarkeennu ay awood u siinayaan inay hay-adda keliya ee cayimi karta doorashooyin ay tahay komishanka qaranka. Sidaa la ajligeed waxaanu ku taageernay oo aanu raacnay muddadaa ay cayimeen ee ah ina ta ururadu soo horrayso, ta madaxtooyaduna ku xigto. Waxaanu ugu baaqaynaa xisbigayaga dhammaantii meel kastay joogo inuu u diyaar garoobaan doorashada ururada, haddii Ilaahay idme, ee dhacaysa 28-ka bisha 12aad. Dalkeennan innaga wuxuunbaa wax lagu beddeli karaa waa doorasho iyo cod. Qori caaraddii innagu laguma beddeli karo. Madaxweyne Muusena kuma iman qori caaraddii, kuna tegi maayo. Ee wuxuu ku tegi far iyo cod buu ku tegi. Xaqiiqdana haddii si waaqiciya loo fikiri waayo oo laga warwareego muramo dambe, marnaba dalkan iyo dadkan iyo danaha horu socodkaba kuma jira. Sidaa awgeed waxaanu leenahay waanu taageeraynaa, xisbi ahaanna waanu ku taageeraynaa si waaqiciya. Hadalkuna waa meelahaasu ku soo kooban yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.